Ma ka tanaasuli doono insha Allahu tacaala inta qof naga nool yahay. 30 aan nahay. Wixii ay aabbahay uu dhalay waxay sii dhaleenna 2000 wallahi waa ka badan yihiin.
Mashaa'iqda iyo maamulka iyo owlaadda Sheekh Axmed Suufi oo gacanta ku haya Masjidul Qadar oo ku yaal suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa sheegay in masjidka oo in ka badan 50 sano halkan ku yaal inay weerar qaawan ku yihiin koox ka mid ah Wahaabiyada, kuwaas oo damacooda yahay inay la wareegaan masjidka maamulkiisa, iyagoo aan lacag adeegsanaya ee qaar ka mid ah dowladda ku cadaadinayaan in masjidkaas xoog looga soo wareejiyo maamulka mashaa'iqda Ahlusunna Waljamaaca oo gacanta ku haya maamulka masjidka in ka badan 50 sano. Waxaa goobta ka hadlay Sheekh Cali Salaad Maxamuud Cali Maxamed Xirsi, Sayid Cali Sheekh Axmed Suufi, waxayna sheegeen in haddii damaca kooxdaas dowladda isku daydo inay u fuliso, in wixii ka dhasha mas'uuliyaddiisa qaadan doonto, marnana aysan raalli ka noqon doonin in masjid gacanta loo geliyo kooxdaas.
Waxaa yimid dad khaarijka ka yimid oo masjidka qabsa oo isku dayay inay qabsadaan oo maaragtay u soo maray, u soo marahaya wasaaradaha iyo maxaan ku idhaahdaa bahda maxkamadaha iyo halkaas soo maray oo raba halkaas inay dulmi iyo jawr inay la yimaadaan oo masjidkaas dadkii dhisay oo dhex deganaa oo intaas hayay oo ku cibaadaysanaya inay bannaanka uga saaraan, ayaguna ay dhex fadhiistaan ayagoo dana adduunyo ka leh. Ikhwata alkiraam, masjidkaas taariikhda fog leh, masjidkaas faca weyn leh, masjidkaas saas u dayactiranoo quruxda badan, wanaag badan, waxaa ku cibaadaysta, waxaa gacanta ku haya dadkii muxsiniinta ahaa ee intaas dhowrahayey, ee intaas xifdinahayey, ee maalkooda gashaday, ee ugu talagalay sadaqada jaariyada ah ee liajlillaahi, Ilaahay hortiis daarulqaraar qof kastaaba uu niyeystay. Dadkaasu waxay doonahayaan inay dadkii masaajidka qurxiyey oo nadaamiyey oo dhisay inay maaragtay iyagoo hay-adaha dawliga u soo marahaya oo dana gaara leh inay ka saaraan, ayaguna ay qabsadaan. Ha qabsadaane inay maaragtay khayrdarro iyo shiddo iyo dhibaato iyo dhiig daata inay dadka ay u horkacaan ayay rabaan. Waxaan kala dardaarmaynaa, ikhwata alkiraam, islaamka dhan waxaan u sheegaynaa, dowladda madaxdeeda u sarraysa waxaan u sheegaynaa, wasaaradda arrimaha diinta iyo garsoorka waxaan u sheegaynaa, maxkamadaha waxaan u sheegaynaa, in alla iyo intii xilsaaran yahay oo dhan waxaan u sheegaynaa: dulmigaas ha la ishor istaago, dulmigaas ha laga hortago, dulmigaas ha la wada arko. In sha Allahu tacaalaa waxaan rajaynaynaa Ilaahay iidankii inta la wada arko inay kala kulmaan cawaaqi xumo iyo ceeb iyo cayr iyo foolxumo inay la kulmaan baan rajaynaynaa Ilahay iidankiisa.
Magacaygu waa Sayid Cali Sheekh Axmed Suufi. Waxaan ahay masjidkan waqafka ninka uu aabbihii uu ka yimid. Runtii waa yaabay markii oo muddo 5 sana ka hor aan aragnay dad, maxaa la yidhaahdaa, ururdiimeedyo kaleeta oo ku qaraabanhaya inay dadka islaamka iyo masaajidda iyo dhibaateeyaan, ay soo weerareen masjidkan oo ay damaciyeen inay warqado been abuura ay ku qaataan waqafkii aabbahay uu waqfay. Damacaas foosha xun leh runtii aad baan uga yaabnay haddaan nahay awlaaddii Sheekh Axmed Suufi ee waqafkan uu ka soo jeeday. Ma ka tanaasuli doono insha Allahu tacaala inta qof naga nool yahay. 30 aan nahay. Wixii ay aabbahay uu dhalay waxay sii dhaleenna 2000 wallahi waa ka badan yihiin. Inta qof naga nool yahay, haddii masaajidkaas la isku dayo in maaragtay khilaaf diimeed lagu qaato ama dad laaluush bixinhaya ay qaataan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhib ka weynaa ka dhacahaya. Ummaddoo dhanna waa kala gaari doontaa. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeedna way yaqaanaan khilaaf diimeed wuxuu yahay. Ilaahay idamkiisa waxaan rajaynayaa in la soo dhex galo oo laga dhiidhiyo arrintaas foosha xun leh. Waqafkaas ma ka tanaasuli doono, sida aabbaheen u waqfay ahaa doontaa. Dadka warka gelinhayana waxaan leenahay sham uyu farxishooda.
Saddex qodob aan rabaa anuu hadalkay inaan ku soo gaabsho. Qodobka koowaad, waxaan rabaa kooxda daa'ifada oo beydkan Ilaahay inay dubiyaan oo nuurka demiyaan u soo tafaxaytay inaan hal qodob oo digniin u jeedsho. Qodobka labaadna, waxaan rabaa maamulka waddankan yidhi annakaan maamulayno oo dowladda ah, wasaaradihiisa kala duwan, inaan u soo jeediyo qodob baaq ah. Qodobka saddexaadna, waxaan rabaa.
Inaa dadka islaamka ah oo muxsiniinta ah oo gobolkan Banaadir ku nool inaannu haddii Ilaahayd mahayo ogeysiiyo. Qodobka koobaad, masaajidkan waxaa dhibahaya daa'ifaa dhibaysa, niman daa'ifa ah oo naftooda iyo shaydaan u siineeyey inay dadka ka camal wanaagsan yihiin, oo shaydaan iyo naftooda u siineeyeen inay dadka islaamka Ilaahay uga dhow yihiin, oo ayagoo ay ku habban yihiin inay masaajidada maamulaan. Qoonkaasaa masaajidkan dadka islaamka ku dhibahaya, oo dadkii ka khidmaynaya ku dhibahaya, oo dadkii masaajidkan ku cibaadaysan jiray ku dhibahaya. Yay yihiin? Ma shaydaan baa, ma insiba? Waa caddaynayna, waa sheegaynaa, galab meeshaan ku sheegaynaa. Waxaa hogaaminaya nin magaciisa lagu magacaabo Cukaashi. Daa'ifadaas ninkaas hogaamiye ka ah. Waa nin diyaasbara, waa nin degan meesha loo magaalada Nairobi, waa nin u qaraabta meelahaas. Waxa weye dhulkaas maarata haddii lama Yurubta ka soo qaraabta, meelahaas ka soo khudbeeya. Markuu xoolaha meelaha ka soo qaraabta, meelahaas wuxuu yimaada, haddii Ilaahay maayo, Ilaahay idinkiisa, Nairobi yimaada. Dadaa waxay isweydiinaya, ninka Nairobi jooga see masaajidka u dhibahaya? Waxaa dhibahaya daa'ifadaas uu bahwadaagta leeyahay aa meesha joogta, suuqa Bakaare ay degan yihiin, masaajidkay daris leeyihiin, meeshaan Banaadir ay dhooban yihiin. Dadkaasaa maalin kastaba tiigta ka soo jarhaya, noo kaalay leeyihiin. Masaajidkan dad qaraabo aad tihiin baa bineeyey, masaajidkan Bakaaruhu ku yaallaa, sidaa noogu qabsanno oo noogu soo wareejida, kaala noogu kaalme. Waxaan leenahay, waxaa maleegaysiin ma soconayso.
Saadaam Cabdulla Siyaad, Hoyga Diinta TV, magaalada Muqdisho.